Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala channelkeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hor noola soo joogtay asxaabtaada la wadaag si aygan uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Wixii ra'yi aad qabtid oo qeybta commentiga inoogu dhaaf insha Allahu tacaala. Maanta waxaan sameysanaynaa macmacaankii ciidda, waayo ciidda waxba kama harin, dhowr cishin baa nooga hartay. Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo iyo reenreen insha Allahu tacaala. Maanta buskudkan ayaan sameysanaynaa, ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago oon xaafadda u sameynayay. Buskudka hadda qeybtan ayaa noo soo geliyey, waa qeybta foornadii lagu karinayay. Haddaadan foorno haysanin midka caadiga waxaa inoo soo gelin doonaa saliidda lagu karinayay insha Allahu tacaala. Asagoo aan ka sameeyay burka madowna waa noo soo gelin doonaa. Asxaabta dietka ku jira aad iyo aad ugu fiican. Haddii hadda daawasho wacan, aan dhinaca jikada aadno insha Allah. Bismillaah. Waxaan u baahanahay sokorta shiidan, haddaa haysan midda kale normalka waa caadi. Ukun laba xaba ah, hayl shiidan, subag ama saliidkaa haysatid, bur iyo baking powder insha Allah. Kowda hore waxaan ku darsanayaa nus koob subag ah. Subagaan isticmaalayo waa subaga cusbada leh. Haddaa isticmaalaysa midkan milixda lahayn insha Allahu tacaala waa ku darsan kartaa, laakiin aniga buskudka milix uma jecli, without cusbo ayaan samaystaa buskudka. Waxaan ku daray koob sokora, waa nus koob subaga iyo koob sokora insha Allah. Si tartiib iila socda, haddaa qiyaasa taqaanid waxba kaama halaabay. Haddana waxaan ku darayaa axbaabi ukunta, waxaan ku darayaa laba xaba oo qeybta jaalaha ah. Qeybta kale waa midda koob ku jirta ee idin tusayay. Iyada doolshaha iyo waxaas ayaan u isticmaalaya, xitaa qurxinta waa u isticmaali kartaa. Asxaabta wejiga saliidda leh oo kale aad iyo aad ay ugu fiican tahay, iska daadinin. Waa hayl shiidan insha Allah. Haddaa haylka jecleen waa ka dhaafi kartaa oo vanilada jeceshahay. Qaadada fiideeda oo baking powder ah. Axbaabi, alaabtii markaan isku soo darsaday, hadda burkii ayaan ku darayaa. Burka tartiib ugu darso, hal mar ha isaga gedinin, si aad oola socotay hadba qiyaasta aad maraysid iyo inta aad u baahantahay ku adkaado insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa axbaabi, gacanta ayaan la gelayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan si fiican isu dhexgeliyo, inkastoo alaabtan ay xashniin badan kaaga baahneen sida burka ceeshka oo kale ama sabaayadoo kale, waayo subag iyo ukun ayaa ku jira iyo sokor, marka easy way ayuu ku xashmayaa. Kadib hadda gacanta ayaan la gelayaa insha Allahu tacaala. Markasta ood gacanta xoogaha kusii haysid burka wuu sii yara adkaanayaa. Haddaad doonto waxaa sameysan kartaa talaajada gashan kartaa. Hadda intan ayaan u baahanahay, kama jilcinayo kamana adkaynayo insha Allahu tacaala. Haddaad doontid talaajada gasho, xoogaa kadib wuxuu kugu soo baxayaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Buskudka foornada talaajada aada ugu fiican yahay, laakiin qaybta friiska ice maaha, waa qaybta kale. Axbaabi, hadda waxaan rabaa inaan u kala saaro laba qeyb. Qeybna waxaan rabaa inaan chocolateada ku daro, qeybna waxaan rabaa inaan normalkeeda cadaanka aan u daayo. Haddaada jecleen chocolatka waa iska dhaafi kartaa, waayo brownka iyo whiteka way soo saarayaan hadhow markaad soo sharaxatid oo tableka saaratid, indhahay ayay u qurux badan yihiin. Dhadhankana chocolatka aad ayuu u qurux badan yahay. Aniga chocolatekan isticmaalo waa cocoa powder, kaas ayaa aad iyo aad u isticmaalaa. Haddaad haysana chocolatka aad helayso ku darso. Waa soo dhexgelinayaa, haddana waan arkayaa siduu inoogu soo baxa. Axbaabii, labadaas qeyb ayaan kasoo dhigay, haddana waan jarjarayaa insha Allah. Bismillaah. Hadda waxaan bilaabayaa inaan jarjaro. Caagan ayaan rabaa inaan ku jaro. Bur yar ayaan gudaha ka marinayaa. Caagan hadduusa ku oolin, aniga hadda qeyb ayaan kusoo jartay mashiinka caadiga. Mashiinka waa laga helaa anaga xaggeena. Caagan waxaan u fadilay, weli waan soo raadiyey, muddo ayaan raadinayay. Annaga inta badan lagama helo wadankan Soomaaliya, Kenya aad iyo aad baa looga helaa. Ta kale inaad caag iyo mashiin ku jarata laazim ma aha, qaab kale idiin tusi doona oo easy weeye insha Allahu tacaala. Saas ayaa gudaha uga riixriixaysaa, kadib gadaal ayaad kasoo riixaysaa. Culeysna yuu kaa noqonin, khafiifna yuusan kaa noqonin insha Allahu tacaala. Burka markaa maris ama saliidda waxay kuu sahlaysaa inuu yacni easy way kugu soo dhaco ee naqshadina kaa halaabin. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allahu tacaala. Aan isla soconno. Weli hooshi way socotaa, sidaas ayaan weli u wadaa. Laakiin kan haddee waad iska fadhiisanaysaa soo ma wax culus ma aha. Mid kala taagan yahaa daran ama mashiinka lagu jarayo taagnida midkan, laakiin gambarkaad dheereysanaysaa, sidaas ayaad ku wadaysaa.
Maasha Allah, sidaas ayaa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Naqshadan aada iyo aad ay qurux badan tahay. Haddaad doonto waa isku dhejin kartaa, sida aan aniga gadaal ka sameeyey oo kale. Chocolate ayaan dhexda ka mariyey, waa isku dhejiyey. Hadda ovenka ayaan gelinayaa, 160 ayaan u geynayaa. Waxaan ka shiidayaa kor iyo hoos, 10 minute to 8 minute uu ku karayaa. Haddana axbaabi, waxaan rabaa inaan sameeyo qeybta labaad oo qeybtii brownka ahayd biidnillaah. Waa kaasaa, waa qeybta brownka ahayd. Ayada waxaan u sameynayaa si qaab easy way ah oonan yacni culays ahayn. Sidaas ayaan u wareejinayaa. Round markaan ka dhigo, gacanta ayaan xoogaha sidaa ugu celinayaa. Markaan gacanta ku celiyo, meesha saaro, kadib weelkii lagu sharixi lahaa ayaan ku sharaxayaa. Caagan yarka ah waa caaga markii doorshaha la qurxinayo creamka lagu shubo. Waa qeybta hore afka ah, qeybta hore ayaan ku qurxinayaa insha Allah. Haddaadan caagan haysanin ama aadan haysanin mashiinka wax lagu jaro. Qeybta kaleo chocolate ayadana waa soo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Hadda isagana waxaan gelinayaa ovenka, sidaa idin sheegay, 160. Hal maraan kor ka shidayaa. Caagiina waa kaas noociisa, dad rabtaa ina aragtaan, wakaa sida ayuu u egyahay. Maasha Allah, maasha Allah axbaabi, sidaas ayuu noogu soo baxay buskudkeenii. Inaba caadi ma aha. Waxaan ka dhigay saddex qeyb ahaan. Qeyb waa brown, qeyb dhexdaan brown ka geliyey, qeybna waa cream buskudkeenii caadiga ahaa. Buskudka waxaa dusha aan kaga daadiyey oo cadcad waa sokorta ice and sugar ama sokorta shiidan, hadba saa u taqaano. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ka kaleetana waxaan dhexda kaga shubay waa chocolaato. Waa chocolaatada oo ayadoo crispyga inta lasoo gado biyaha kulul lagu dhex rido, kadib markay jilicdo loo isticmaalo waxyaalaha macmacaanka ah, oo videoga kan ka horreeyay aan kusoo hagaajiyey chocolaatada iyo coconutka oo isku dhex jira. Marka sidaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago alaabtii aan ciidda u diyaarsinayay. Insha Allah intaan haysanay muslimiinta Ilaahay ha siiyo, intaa haysatay annaga aan ku jirno Ilaahay noo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.